Fitamiin C oo laga yaabo inuu difaac u noqdo sambabada wasakhowga hawada, cilmi baaris cusub oo muujisay rajo weyn. Fitamiin C oo ka hortagi kara waxyeellada wasakhowga hawada ee sambabada. Qadaro sare oo fitamiin C ah ayaa laga yaabaa inay bixiyaan difaac muhiim ah oo ka dhan ah waxyeellada ay sababi karaan walxaha yaryar ee hawada ku jira, kuwaas oo loo yaqaan PM2.5, micrometer yar oo si fudud u gala sambabada. Walxahan waxaa lala xiriiriyey cudurro ay ka mid yihiin neefta iyo kansarka sambabada. Cilmi baarayaal ka socda Jaamacadda Tiknolojiyadda Sydney, UTS, ayaa sameeyey tijaabooyin taxane ah oo lagu sameeyey jiirarka labka ah iyo unugyo bini'aadam ah oo lagu koriyey shaybaarka si loo eego saamaynta fitamiin C ee unugyada la kulmay PM2.5. Waxay heleen in fitamiin C uu ka hortagay dhaawacyada muhiimka ah ee unugyada sambabada. Maxay fitamiin C amaysay? Yareynta khasaaraha mitochondriyada, xarumaha tamarta ee unugyada, dimin bararka waxyeellada leh ee sambabada, ka hortaga dhaawaca oxidative stress, weeraro ay sababi karaan walxo falcelin leh oo aan deganayn. Fitamiin C waa antioxidant la yaqaan, taasoo sababtay in cilmi baarayaashu xiiseeyaan saamayntiisa difaaceed ee ka dhanka ah sunta hawada. Ku darista fitamiin C waxay si wax ku ool ah u yaraysay saamaynta xun ee PM2.5, waxaana lagu taliyey in si gaar ah loogu tixgeliyo dadka khatarta sare ku jira, ayay qoreen Hubbay iyo kooxdiisa cilmi baarayaasha UTS Rain Alert. Xadidaadaha iyo talooyinka. Inkastoo natiijooyinka ay dhiirigelin yihiin, waxaa loo baahan yahay cilmi baaris dheeraad ah si loo xaqiijiyo in qadaro la heli karo oo fitamiin C ah ay si dhab ah u difaaci karaan dadka nool, maadaama tijaabooyinku ku salaysnaayeen shaybaar iyo xayawaan. Daraasaddu waxay soo jeedinaysaa in qaadashada qadarka ugu badan ee fitamiin C ee lagu ogol yahay ay ka caawin karto, ayuu yidhi Brian Oliver oo ah bayolojiyahan ka tirsan UTS. Laakiin waa muhiim inaad la tashato dhakhtarkaaga si aad u hubiso nooca iyo qadarka saxda ah ee aad qaadanayso, kana fogaato inaad si lama filaan ah u qaadato waxyaabo kale oo ku jira kaabayaasha caafimaadka. Medical Press. PM2.5, khatar aan la dareemin. Walxaha PM2.5 waxaa si joogto ah u soo saara ciribtirka baabuurta dabaylaha, boodhka wata dababka kaymaha. Cilmi baaristan waxay muujisay in xitaa heerar hoose oo PM2.5 ah ay sababi karaan burbur weyn oo unugyada ah. Heerarka wasakhowga ee jiirarka lagu tijaabiyey waxay la mid ahaayeen kuwa laga cabbiro dalalka horumaray. University of Technology Sydney. Rajada ka hortaga. In kasta oo dadaal dheeraad ah loo baahan yahay si tayada hawada loo hagaajiyo, fitamiin C ayaa laga yaabaa inuu noqdo hab raqiis ah oo lagu yareeyo saamaynta wasakhowga hawada. Markii ugu horraysay, waxaan bixinaynaa rajo ah in xal ka hortag ah oo jaban laga heli karo dhibaato caalami ah oo saamaynaysa boqolaal milyan oo qof, ayuu yidhi Oliver. Waan ognahay hadda in aysan jirin heer wasakhow hawadeed oo ammaan ah. Waxay keentaa barar sambabeed iyo cudurro badan oo neef-mareenka ah, gaar ahaan marka ay dhacaan dabka.